Horuu u tallaabsadee TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tebiyaa runtee, TV-ga Badda Cas la soco.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa hoosudhac ku yimiday sarifka lacagta doolarka, kadib markii ay juhd iyo dadaal geliyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Baanka Dhexe, sidii hoos loogu dhigi lahaa lacagta doolarka. Taasina oo mid lays odhan karo qiimaha sarifka lacagta doolarku halkiisii ayuu kusoo noqday. Balse haddaba tan iyo intii uu bilaabmay sixir bararku, waxaa iyadna kor u kacday qiimaha miciishada oo wax lagu kala iibsanayo suuqa. Shacabka ku nool gobolka Gabiley oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas ayaa wasaaradda ganacsiga ku tilmaamay mid hawshii loo igmaday gabtay. Waxaa kaloo ay coddheer kula hadleen ganacsatada Somaliland si ay qiimo dhimis ugu sameeyaan dadka danyarta ah iyo dadka jilicda san leh ee aan waxba iibsan karin korukac ku yimiday miciishada. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Doolarkiina way jebisay, laakiin ganacsatadii wax alle waxay faa'iideeyeen ma jirto.
Maciishada amba systemka isku bedelka lacagaha iyo sarifka oo ummadda u daalacnaasilaan oo ummadda isku eegaan ayaan Ilaahayna uga baryayaa.
Xukuumaddeena doolarkii maanta inoo jebisay, laakiin waxaan u sheegayaa ganacsatada sidii unbaa wax lanooga iibinaya, sidii unbaana wax lanooga qaadaya. Ha loo qabto doolarkana, ha lala shaqeeyo la jebiyey.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, maanta aad waxaan ugu faraxsanahay bacdamaa ay doolarkii inaga jabay oo si qurux badan le inaga jabay. Dee madaxweynaha waxaan ka codsananaa, madaxweynaha sharafta le waxaan ka codsananaa bakhaarada inay hoos ummadda u eegaan. Nimankan waa niman dhiigga dadkooga jaqaya, bakhaaradu weeyi. Markaa maciishadan inaan naga dhimo dow xaq baan u leenahay. Markaa madaxweyne waxaan ka codsanay inuu maciishadana hoos u eego bacdama doolarkii sii socdo, doolarkii naga jabayba.
Markaa xukuumadda waxaan ku boorinayaa in sidaa doolarku u jabay ee aan noogu diirsannay in maciishadana magaranaysa iyadana go'aan looga soo saaro oo qolada ganacsatada lagu amro inay maciishadana magaranaysa kolba doolarku halku marayo lagu iibiyo oo ayna kala magaranaysaa laba kala noqon.
Xukuumadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo maadaama oo ay inaga jebiyeen doolarkii sare u cirbaxay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloon u sheegayaa ganacsatada inay dadkooga u naxaanoo marka uu doolarku qaaliyoobo sidii degdegii ay u kicin jireen maciishadda, hay markaa uu soo noqdona dadkooga u tudhaanoo ay.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.